Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay qaaday tallaabo culus, kaasi oo ay doonayso inay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha kale ee xulafada la ah dhinaca Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba waa maxay nuuca tallaabo oo ay qaaday Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo baraha bulshada si weyn u qabsaday? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Somaliland waqti xaadirkan yaa weeye cidda ka garab siinaysa dhismaha ciidamada badda, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey si xowliya dhismo ballaaran ay ugu socdeen? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii webeedma waxaa qaybka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirar isdabajooga, kuwaasi oo lagu diidan yahay ansixintii maanta baarlamanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen dastuurka cusub oo ay Soomaaliya yeelanayso wixii ka dambeeyey 2012, kolkaasi oo dastuurka kumeelgaarka ah la ansixiyey. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo isna hogaamiye soo maray Soomaaliya, labaduba shirar jaraa'id ayay kala qabteen, waxayna diideen waxa ka socda Muqdisho, iyagoo ku adkaysanaya in loo baahan yahay in dastuurka lagu soo laabto, Madaxweyne Xasanna uu joojiyo qar iska tuurnimada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa shirarka ka socda Muqdisho xilli la filay Madaxweyne Xasan Culusow inuu caawa qaado tallaabo weyn, isaga oo la hadli doona guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qodobada kale xasaasiga haddaawa doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah: dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa fariin waxay u soo dirtay Somaliland, xilli Somaliland ay ka mid ahayd dowladihii sida weyn u garab istaagay Imaaraadka Carabta oo ay ku hoobanayaan gantaalada laga soo ridayo gudaha dalka Iiraan. Haddaba waa maxay fariinta Imaaraadka Carabta kaga timid dhinaca iyo sidoo kale Somaliland? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii way baydmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland bilihii ugu dambeeyey waxay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo lagu xoojinayo guud ahaanba ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen dhinaca militariga, cirka iyo sidoo kale badda. Somaliland sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in bilihii ugu dambeeyey ay hirgelisay ahdaaf kala duwan, kuwaasi oo ay qayb ka tahay sidii gebi ahaanba kor loogu qaadi lahaa awoodda ciidamada badda Somaliland, kuwaasi oo tababaro kala duwan loogu bilaabay gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxayna qaateen tababaro kala duwan. Dowlado ay ka mid yihiin Taiwan, Israel, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ka mid ahaa kuwii Somaliland garabka ka siinayay tababaridda ciidamadan. Sidoo kale dowladaha Faransiiska iyo kuwo kale oo ku jira Midowda Yurub ayaa qayb ka ahaa tababaradan. Maanta waxaa la xaqiijiyey inay qalin jibiyeen saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada badda Somaliland iyo sidoo kale ciidamo, waxaana tababarkan bixinayay hay'adda lagu magacaabay EUCAP, taas oo tababarka siinaysay saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada badda Somaliland, kuwaasi oo haatan la sheegay in la kobcinayo. Wararka iyo macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in Somaliland ay gacanta ku dhigtay doomaha nuuca dheereeya, kuwaasi oo la sheegay in la doonayo in ay ka howlgalaan xeebaha Somaliland. Somaliland oo ka mid ah marka loo eego dalalka ugu istaraatiijisan weliba marka la joogo Geeska Afrika ayaa haatan waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin dhowra, kuwaasi oo ay doonayso inay ku xaqiijiso madax bannaanideeda iyo sidoo kale ammaanka xeebaheeda. Waxaana la leeyahay Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Maraykanka iyo xitaa Midowda Yurub ayaa isku dayaya.
Sidii loo seefgarayn lahaa xeebaha Somaliland, sida macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale Somaliland ayaa marmar ka dambeeya waxay helaysaa dhanka ciidamada tababaro kala duwan iyo sidoo kale diyaarado dagaal iyo diyaarado nooca daroonka ah, kuwaasi oo la leeyahay waxay tani qayb ka tahay kobcinta awoodda ee ciidamada qalabka sida ciidamada cirka, kuwa badda iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo haatan helaya fursad ballaaran iyo awood waqti xaadirkan ay gebi ahaanba gacanta ugu dhigi karaan maamulka hawadooda iyo sidoo kale baddooda. Somaliland ayaana dhowr sheer jeegtay in ay ka hortegayso isballaarinta Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo doonaya in xeebaha Soomaaliya, xeebaha Somaliland ay soo gaaraan. Dowladda waddanka Turkiga ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay doonayso inay soo gaarto xeebaha Somaliland, laakiin haatan waxay u muuqataa in laga hortegayo ayna ku fashilmi karaan gebi ahaanba qorshahooda ku aadan inay gaaraan dhanka iyo sidoo kale xeebaha Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ee dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirar ballaaran oo looga hadlaya xaaladda dalka kadib tallaabadii maanta ay qaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku ansixiyeen dastuurka cusub ee Soomaaliya, si gaara cutubyada shanaad ilaa iyo 15aad. Xildhibaanadu kolkii ay ku dhawaaqeen inay ansixiyeen, durbo waxay la kulmeen diidmo xooggan, halka Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrintaasi ay u dabaaldegayaan. Xasan wuxuu helayaa muddo kordhin hal sana oo uu dastuurka siinayo, maadaama dastuurka uu dhigayo in muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya laga dhigay 5 sano. Sidoo kale inta badan xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilalkooda weyn kara. Siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku sugan hotelka Airport ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaana la sheegay in shir jireed uu ku qabtay isagoo ka hadlay xaaladda dalka. Farmaajo ayaana ku biiray mucaaradka diidan dastuurka dalka sida Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Si la mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna shir jiraayad qabtay, waxaana sidoo kale qoraal wadajira soo saaray siyaasiyiinta ku boobay golaha mustaqbalka, iyaga oo si weyn u diiday qodobkan, waxayna ku tilmaameen mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku adkaysanaysaa in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah, laakiin waxaa la kulmayaan mucaaradad xooggan, kuwaasi oo dhammaantood si weyn u diidan qorshaha socda. Saacadaha soo aadan ayaa la filaya isbedello waaweyn, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta uu la hadli doono, waxayna u badan tahay in uu bogaadiyo guushan taariikhiga ah oo ay Soomaaliya ku tallaabsatay muddo badan kadib. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, Suldaan Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ee u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadceliyey shucuubta Somaliland taageeradda ay dalkaasi u muujiyeen intii ay socdeen xiisadda Bariga Dhexe, waxaana uu mahadceliyey shacabka Somaliland. Sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan uga mahad celinaynaa Somaliland sida ay noo taageereen ayna u cambaareeyeen weeraradii Iiraan ay ku soo qaaday dalkayaga," ayuu yidhi. "Marnaba ma iloobi doono middaasi," ayuu yidhi. "Somalilandna waa walaal iyo saaxiib dhab ah." Imaaraadka Carabta ayaa la gelin qaawiyey kadib markii madaafiic sida roobka loogu shubay, waxaana magaalooyinkii dalxiiska Abu Dhabi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dalka Imaaraadka Carabta ku yaalla dhammaantood ay noqdeen kuwo bas beelay, waxaana goobihii ganacsiga iyo magaalooyinkii dalxiiska ay noqdeen kuwo gebi ahaanba noloshooda ay noqotay ilaahow mar i badbaadi. Somaliland ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn u taageeray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba dalalka Khaliijka, waxaana Somaliland ay si weyn kaga soo horjeesatay gantaalada Iiraaniyiintu ay ku garaacayaan gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Halkani waa Xaqiiqa TV ee nabadgelyo.